Ururka Haniye Hiigsi oo ah urur ay ku midoobeen qurbajoog ka soo jeeda gobolka Togdheer, islamarkaasina ah urur ka shaqeeya waxyaabaha danta guuda laguna caawiyo dadyowga jilicsan, ayaa habeennimadii xalay waxa uu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigay munaasabad ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay aasaaska ururkaasi. Munaasabadaasoo ka qabsoontay hoteelka Isha Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Togdheer, oo ay ugu horeeyaan badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi Mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee ururka Haniye Hiigsi, waxaanuu faahfaahin dheer ka bixiyey waxyaabihii kala duwanaa ururku ka hirgeliyey gobolka Togdheer muddadii uu ka aasaasnaa.
Ururka Haniya Hiigsi marka ugu horeysa waxaa la aasaasay 2021-kii. Aasaaskiisa waxaa ka dambeeyey xubno qurbajooga oo waddanno kala duduwan deggan oo jooga. Ujeeddooyinkii ugu weynaa ee loo aasaasay waxay ahaayeen in dadka qurbaha degani iyagu ay iskaashadaan, ay kaga wada tashadaan danahooda. Ujeeddooyinkiisa uu aasaasan yahay waxaa ka mid ah wacyigelinta, oo ay ugu weyn tahay dhisidda wadaniyadda, in dadka lagu wacyigeliyo oo laga dhiso waxa la yidhaahdo wadaniyadda, daljacaylka, magaalo jacaylka, in waxyaabahaas dadka laga dhiso oo ay dadku ku tashadaan sidii waxa weeye ay dadka wacyigelin looga samayn lahaa wadaniyadda. Intii wuxuu jiray ururka Haniya Hiigsi wuxuu fuliyey dhowr mashruuc oo ay ugu horreysay ama ugu ballaadhnayd inuu si weyn uga qayb qaatay dibufuriddii eeriboodka Burco iyo dibudhiskiisii, oo uu la shaqeeyey guddigii dibudhiska oo uu inagala joogo Bashiir Xasan Sheekeeye. Ururka Haniya Hiigsi waxa uu mashaariic ka fuliyey cisbitaalka guud ee Burco, qaybta meydka, oo uu ku kordhiyey dhismayaal ICU-ga cisbitaalka Burco oo aanu hore u lahayn, oo imika dhismihiisii uu ururka Haniya Hiigsi dhisay. Waxyaabaha uu wax ka qabtay waxaa ka mid ah inuu cisbitaalka milatariga u dhisay qaybta la yidhaahdo tiyaatarka qalliinka oo mashaariicda ugu dambeeyey. Wuxuu caawiyaa masaajido, wuxuu caawiyaa agoomo, waxyaabo badan oo mashaariica ayuu ururka Haniya Hiigsi fuliyaa.
Ururkan wuxuu ka samaysmay qurbaha. Qurbaha nolol adag baa taalla. Iyadoo noloshaa adag ay taallo oo aanu u baahan nahay inaannu annagu wax wada qabsanno oo dhulka aanu joogno, dhulgaalaanu joognaay, aanu wuxu qabanno carruurtayada iyo hooyooyinka halkaa ku dhibaataysan, ayaa haddana waxaanu mudnaanta koowaad siina waddankayaga iyo dadkayaga inaanu wax ku celino. Magaaladeennu haddaad doonaysaan inay qurux badnaato oo aynu magaalooyinka kale la tartanno, waa in ururka la xoojiyaa oo dadku wadajir bay wax ku qabsadaan. Haddaynu iskaashanno, waxbaynu qabsan karnaa.
Wax wadaqabsiga ama horumarku wuxuu u baahan yahay saddex arrimood buu u baahan yahay. Qodobka koowaad uu u baahan yahay waxa weeyaan waa aqoon laga sugayo jaamacaduhu inay sameeyaan cilmi baadhis baahida jirta intay identify gareeyaan, ay xog cilmiyeysan soo bandhigaan oo siday u kala mudan tahay ay keenaan. Qodobka labaad ee horumarku uu martida u yahay waxa weeyaan waa adduun, waa in dee la ururiyaa lacagtii.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii mudantii iyo marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb galay oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay ka warbixiyeen kaalinta ururka Haniye Hiigsi ugu jira bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Qodobka saddexaad ee ay mashaariicda horumarku ay u baahan tahay waxa weeye waa fulin. Marka aqoontii la keeno, adduunkiina la keeno, waa in la helaa ciddii mas-uulka ka ahayd ee implementationka samayn lahayd.
Aad iyo aad ayay u kala badan yihiin oo u kala tayo badan yihiin inta uu jiray, muddadii uu jiray oo koobnayd iyo wuxuu qabtay. Waa wax aad iyo aad loogu daydo, lagu farxo, la dhiirigeliyo.
Caawa ururkaan ka mid ahay, sidii horeba dadka ay u sheegeen. Insha Allah magacayga waxa la yidhahdaa Mina Aadan Diiriye. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan madaxda gobolka, ugu horeeya badhasaa, maxaa yeelay ugu horeeya badhasaabku, madaxda dowladda hoose oo iyaguna hambalyo aad iyo aad iyo aad aan u diraayo, maxay ahayde, qiimo leh.
Xagga iskaashiga marka laga hadlayo, waxaan tilmaamayaa runtii meelaha public-ga ah ee la wada leeyahay aad bay runtii u dayacan yihiin. Ganacsatada lafteedu waxay u baahan tahay cid dhiirigelisa oo hormuud u noqota, oo runtii haddaan lagu qofka ganacsigu inta badan uu lacag jecel yahay, xagga lacagta way ku xiyin ganacsatadu. Marka waxay u baahan yihiin cid hormuud u noqotaa oo dhiirigelisa oo mashruuc dhaqaajisa.
Ururkan Haniya Hiigsi Waa waxbay qabteen fara badan khayriya, hadday malcaamado tahay, masaajida tahay, muxuu ahaa, caafimaad tahay, masaakiin tahay, agoommo tahay. Markaa waa la sheegay waxqabadkoodii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxay qabteen, waana bogaadinaynaa, waana u hambalyeynaynaa kooxda soo qaaday koobkii Burco 17 sano kadib, maadaama ay shacabka garaaca marka horeysa.
Ururkan horta waxyaabaha ugu muhiimsan oo aada uga qabtay waxaa ka mid ah meelaha danta guud oo ay ugu horeyso hosbitaalka guud ee magaalada Burco, oo ah xarun muhiima oo dee bulshada dhan kaalin muhiima kaga jirta. Marka markii hosbitaalka la istusayey, markii ugu horreysay waxay sheeda ku dhacda waxay ahayd meel ay ku dhisan yihiin ururka Han iyo Hiigsi. Markaabaan inankii wada weydiiyo, uu sheegay inuu khayr yihiin oo dhisay. Marka kaalin muhiima ayay kaga jiraan ururkan Han iyo Hiigsi hosbitaalka guud ee magaalada Burco.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Waxaan leeyahay ururka Han iyo Hiigsi, arrintaasaad ku suntantihiin maanta inaad noolayn kartaan waxa weeyaan ummadda oo dhan. Hal qof oo lagu badbaadiyo ayaa waxa weeyaan sharaftaa lagu gaadhay. Sharaftaana maaha mid aan anagu sheegayno, maaha, waa mid uu Ilaahay gaadhsiiyey weeyaan.
Haddaan ku hadlo magaca Urtahaagan International, Urtahaagan waxa weeyaan xero agoomeed, waxa weeyaan qayb muxaadle ayay ka qaateen saddexdaas sano, hadday tahay dharka iidda, hadday tahay mucaawimo kale oo cuntooyinka ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa taana. Waxa aan bilownay olole ah waddo inaanu samayno oo aanu maxay haytay aanu u qaadhaano. Qaadhaankiina way ka qayb qaateen Han iyo Hiigsi, waanaan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan markhaati ka ahay anigu saddexdaas sanaba waan la socday. Waxay ka bilaabeen markii hore sadaqooyinka ay usoo diraan agoomaha iyo afurada dadka aan rabadaanada. Sanadkoodii koowaad ayay bixin jireen oo afurooyin bay bixin jireen oo sadaqooyin bay bixin jireen, ay dadka masaakiinta usoo diri jireen. Sanadihii dambena de way sii kordhiyeen oo wax weyn oo muuqda oo raadreeb raaca ayay sameeyeen, sida qolka meydka ee cusbitaalka laga dhisay, ICU-ga ama qolka dadka aada u culus oo aynaan hore u lahayn.
Annaguna ka jaamacad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa intayada academic staffka inaanu member ka noqonno ururka Han iyo Hiigsi.
Ururka Han iyo Hiigsi waxaan ugu mahadnaqaynaa garab istaagga ay wasaaradda caafimaadka ay la garab taagan yihiin in ay horumariyaan dhammaan kaabayaasha caafimaadka, hadday noqoto cisbitaalka weyn iyo hadday noqoto cisbitaalka militarigaba.
Ururka Han iyo Hiigsi waa urur ku suntan waxqabad. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sectorska kala duwan.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ururkan Han iyo Hiigsi oo laba kelmadood oo qaaliyana qaatay. Sidoo kalena waxaan u hambalyeynayaa mulkiilaha hudheelkan, Jaamac Maxamuud Aadan, halyeey qaran ah oo caalami ah, inoo suurtogeliyey amarka Ilaahay ka suko halkan inaynu isugu nimaadno. Sidoo kale iyagana hambalyadu dhammaan mayse, waxaan u hambalyeynayaa dhallinyaradii koobka qaaliga inoo soo qaaday, inkastuuna ayna soo gaadhin.
Waa ururka ururada number one-ka u ah Somaliland ba haddaad isku dirto marka la eego gobolkan Togdheer. Anigu kolleyba laba shay, laba meelood ayaa aad nooga taageeran, labadaba aan ka shaqeeyey. Ka hore waa madaarka Burco ee maanta shaqeynaya ee 5000 ee dollar maalin walba u soo saaray dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Midna waa halkaa meydka la dhigo ee cusbitaalka. Waxaa markay Haniya Higsi $40,000 ayay noo keeneen. 40,000 markii godka la buuxinayey, iyaga iyo Dahabshiil baanu abaalka ugu weyn u haynaa airportka wax nagala qayb qaatay.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay 3 sannadood gudahood inay runtii projectiyada intaa leg ay ku qabteen. Muddo dhowr iyo toban sannadooda, 20 sano ku dhow baan ka shaqaynayay ururada bulshada iyo in la sameeyo urur wax soo tara Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad hablaha halkan ka hadlay ee mid waliba isxilqaantay, ee mid waliba runtii kaalinteeda ka soo baxday.
Ururka waxaan leeyahay, anigu platform baan idin ahay. Waxaanu idin nahay, haddaanu nahay dowladda hoose, meel aad kusoo hirataan. Xafiis baan idinka furi doonaa magaalo meesha dhexdeeda, iyadoo qurbajoogga oo dhanba aanu xafiiska u furayno. Haddana Han iyo Higsi baa usoo horreeyey. Halkaa meel aad kusoo hirataan bay noqon doontaa.
Meel aa kusoo hagaagtaan bay noqon doontaa, meel aa mataqaanaa ka qaadataan wixii aa uga baahan tihiin, macadaad iyo mataqaanaa qalab ayay noqon doontaa insha Allah.
Caawa waxaynu halkan kala qayb gallay xuskii sanad guuradii saddexaad ee ururka Haniya Higsi. Ururkan oo ah urur samafal. Dadka reer galbeedkii maaha kuwa inaga caqli badan, inaguna ma nihin dad liita, laakiin waxay ina dheer yihiin waxa weeye kooda guuldarraysta ayay gubaabiyaan si uu guulaysto, inaguna keenna guulaysta ayaynu gaasiraa si uu fashilmo. Ururka Haniya Higsi waxay inooga baahan yihiin saddex hal maanta. Kow, inaynu dhiiri gelinno. Laba, inaynu ku dayanno waxaa wanaagsanay qabanayaan oo kale in bulshada kalena ay qabato, tusaale u yihiin in wax la qabsan karo. Saddex, in la kaalmeeyo. Saddexaasay inooga baahan yihiin.
Markhaanti waxaanu ka nahay haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka reer Togdheerba, Haniya Hiigsi muddadii uu jiray in wax la taaban karo oo runtii dan u ah bulshada, weliba baahiyaadka asaasiga ah ay ugu horeeyaan caafimaadka, inay wax weyn ka tareen, inay wax weyn ka tareen dadka masaakiinta ah wakhtiga Ramadaanta iyo ciidaha, agoonta iyo dadka masaakiinta dayarta ah intaba inay isgarab taagaan oo maalintaa ay adag tahay ay runtii wax badan u qabtaan. Runtii farxad gaaray noo tahay, waanu u bogaadinaynaa, waanu u mahadnaqaynaa, waanu sidaanu idinla shaqayn jirnay baanu iminkana u ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddii aanu joogno iyo haddii aanu tagnaba inaanu idinla shaqayno oo iskiin garab taagno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xubno ay u garteen inay yihiin xubnihii ugu wanaagsanaa ee kala soo shaqeeyey muddadii oo aasaasnaa ururkaasi.